9 qof ayaa ku dhimatay, halka tiro gaaraysa 10 qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii khasaare xoogan uu ka soo gaaray weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo lagu weeraray Hotel Afrik oo ah barta aan taaganayo, oo ah ilinka hore ee laga galo hoteelka ee ku yaala wadada laga soo galo eelaboorka. Waxaana sidoo kale meeshaas ku taala bar control oo markaasi laga waardiyeeyey halkaasi, iyadoona sidoo kale wararka aan ka helina halkan ay sheegayaan in gudaha aan loo gudbi karin khatar amni darteed, iyadoona weerarka lasoo afjiray ayna halkan ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Dadka halkan ku waxyeeloobay waxaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ilaa hadda ay taagan yihiin gawaarida gurmadka degdega ah, kuwaas u taagan inay gurmad u sameeyaan dad weli halkan ku jiro, sida la sheegay ee markaasi weerarka khasaare uu ka soo gaaray. Dadka ku dhintay ee weerarkan ilaa haddana dhanka baraha bulshada aadka loo adeegsanaya waxaa ka mid ah Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa jirta mas-uuliyiin kale oo halkan laga soo badbaadiyey. Weli goobtan waxaa ku sugan ehelo markaasi doonaya dadkooda inay halkan markaasi kala soo baxaan. Waxaa jirta qaarkood in dhaawacyo ayagoo ah loo soo bixinayay, isbitaaladana lagula ordayay. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah oo sagaalka dhimashada ama dhaawaca 10-ka gaarayo, intaas waa ay kasii badan karaan, iyadoona hadda weli gudaha dad laga soo badbaadinayo marka weerarka lasoo afjaray. Ilaa haddana laga cabsi qabo in ay jiraan dad ku waxyeeloomay hoteelka gudihiisa markii uu weerar ka bilaabanayay. Waxaana la sheegay marka hore weerarku inuu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, halka saddex hubaysan oo sida la sheegay ka tirsan Al-Shabaabna ay gudaha ka dagaalameen, iyaga iyo ciidamo ka tirsan dowladda ee federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id uu halkan ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in faahfaahinta hadda ay bixin karaan ay tahay sagaal dhimasho iyo 10 dhaawaca. Wixii ku soo kordhana waxay sheegeen in ay gadaal ka soo gudbin doonaan, balse waxaan idiin sheegaynaa in ay noo suurageli weyday in aan gudaha usii galno si aan usoo tabinno xaqiiqda dhabta ee gudaha ka jirta. Afhayeenka hadalladiisina waxaa qayb ka sii ahaa maruu sii hadlayay.
Hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo naftii dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa, walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada oo lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo sagaal qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo ku soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siinayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay dadka weerarka soo qaaday afar qof baan idin yidhi, oo qof gaariga hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu, dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa sagaal qof inta aan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda inta aan haynayna intaas tahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, afaafka hore ee Hotel Afrique, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.